Sax weye, sax weye, wax jira weye. Magaalada Laascaana dhexdeedu ku dhaaranayaa. Niyow ninkan na ninka wuxuu ku haysto hadda ka hor haddaa xasuusatid markii Ayuub uu ka hadli jiray oo dhihi jiray Jabuuti baa arrintan ku jidha. Maalin maalmaha ka mida baa ina Jabuutaawi Laascaana ka dhex hadlay oo Jabuuti raalligeliyey oo wuxuu yidhi annaga afkayaga laguma caayi kara Jabuuti. Inaad dhegeysatay in kala ma aqaan.
Waa arkay muuqaalkaas.
Kabtan Ayuub misna wuu soo jawaabay, wuxuu yidhi ninkaasi waa horgal oo meesha wuxuu ka haystaa sharcigu ka haystaa, sharcigiisuu ilaashanayaa, waa ganacsade, niman badan oo ganacsadayaala meesha sharci ka haysta. Arrintaas horta ninkaasi ka xanaaqsan yahay. Magaalada Laascaana dhexdeeda oo public ah buu wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu leeyahay boqollo baa looga tagaya Kabtan Ayuub magaalada inuusan soo gelayn. Marka hadda aniga nin baa ila hadlayay Laascaana jooga oo sargaal ah. Niyo xaalad badan baa marka taagan. Ninkanna wuxuu haystaa ciidamo badan oo tiro badan oo aan ka amar qaadan iyo baabuur technico oo adi sodomeeye ah oo aan ka amar qaadan maaragtay SC da hadda dhisan aan ka amar qaadan. Kabtan Ayuub maantayto oo bay ahayd inuu meesha tago. Wax la qariyana meeshaan niyo ma yaalaan niyo, realitygaa la rabaa. Waa wax waana wax saxa warkaasi niyo. Cid aniga iga dambaysana ha weydiin.
Okay, General Sefo, adeer gacliye, fiidiyowgu waa fiidiyow sax. Aniga waxaan arkay sawir waxaa la ii soo diray oo gaari saaran yahay oo jaakad madow qabo, Soomaa suud madow qabo.
War caadi buu wuxuu leeyahay, fiiri, Kabtan Ayuub magaalada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan soo gelayn buu leeyahay, waa isagiyo life wey.
Oo caadi looga dubay baa.
Haa, dad baa ka daba hadlaya, qaybna waxay leeyihiin ma soo gelaya, qaybna waxay leeyihiin wuu soo gelaya oo ka hor imaanaya.
Dee waxaas dee oo kaalay.
Aniga luuqa iga soo qabo, anaa kuu soo diraya niyo, dhegeyso niyo. Luuqa iga soo qabo adeer, anaa WhatsAppkan kugu soo diraya.
Maya adeer.
Dhegeyso.
Warshan Seef adeer, waa ku aaminsanahay dee adeer, adigu war adeer gacliye hadal. Anugu dee fiidiyowga meelahaasaa laga sheegayay oo midkii kaysaaba ii sheegay asagoo sheegaya ujeeday oo dhahayo waxaasaa la soo dhigay. Anugu dee sawir baa arkay, fiidiyowyo waa arkay, macnaha ninka markuu hadlay, laakiin fiidiyowga hadda uu hadlayo dhahayo wallaahi bilaahi talaahi inuu soo gelin karta Ayub waa fiidiyow xaqiiqa soo maaha?
Video Adeer, video keliya maaha. Anigu videoga markii lai soo diray rag baan wacay, arrintaa waa xaqiijiyey. Arrintaas waa arrin taagan weeye. Dee ninkaas iyo rag uu wato baa arrintan wata, laakiin rag badan baa ka hor yimid. Wax la isku raacsan yahayna ma aha. Ninkaasna waa shaksi, laakiin waxaan sugaynaa Kabtan Ayuub. Waa aragtay, qoraal buu soo dhigay maanta inuu meesha tagay ahayd. Qoraal buu soo dhigay, wuxuu yidhi berri baa inii imaanaya. Dadku waa kuwa le annaga maanta dhanaan laamiga taagnayn, waanu diyaar garownay. Isbedelkaasna waxa keenay ninkaas weeye. Si kasta waa la yeelay, waa lagu qancin waaye inuu magaaladii soo dhex galo oo baabuur dhekadii ka hadlo oo ka dhaarto oo waxa weeye tekniko la soo baxo oo ciidamo la soo baxo aan ka amar qaadan SSC. Arrintaas way dhacday, saraakiil Laascaana joogtaa ee xaqiijisay aniga.
Okay, General Seef adeer, mid baan ku weydiinaya adeer, adoo raalli ah. Ninkaas waxaa weeye miyaan ciidan gaar u haystaa miyaa oo aanan ka aman qaadan ii sheeg SSC ciidamadeeda oo asagu macnaha taabacsan oo daacad u ah buu haystaa miyaa?
Haa, sida sheegay warbixintu sida igu soo gaadhay, haa, tekniko iyo ciidan isaga u gaara buu haystaa ninkaas.
Wallaahi oo kaalay balwaan buu oga oran adduun kee balwaan ba dhahaan buu waa leefleefayey waa soo dhawey. Maxaa qaldan dee nin wallaahi no meeshaan niyo wax kalaa soo socdaa. Wallaahi bilahi meesha adeer gacle waxaan adeer ii sheeg shaasef anu markaa seef aan qiimeeyey xagga aan fiiriyey meeshaan isla shaqayn kalaa jidhaniyo.
Niyow si kastoo xaal kuu dhacaba, horta Kabtan Ayuub waxa weeye waa nin waxa weeye waxaan u malaynayaa waa dhegeystaan u malaynayaa dee soo jeenso. Horta niyow Kabtan Ayuub nin la xaniya taaban karo ma aha, rag iyo rabbiba waa leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaanu ognahay shalay markuu Garowe imaanayey ciidamo baxay oo la hor istaagay, meel walba ka soo baxay, waxa weeye isaga dartiis u baxay. Hadda waxaanu ognahay xaalado kaloo taagan. Kabtan Ayuub ma aha qof easy ma aha, been kuma sheegaya. Wuxuu ka saameyn badan yahay maanta qof kasta Oo xil soo qabtay Soomaaliya, xil ka soo qabtay, ama qof kasta oo hadda xil haya. Waa nin mujaahida, waa nin afkiisa iyo adinkiisa iyo codkiisa wax ku bedeli kara weeye. Howlaha badan oo maanta guusha Harti ah, ninkaasi waxa weeye
Oo de oo General Sefo, adoo og Kabtan Ayuub inuu halgankaas qayb ka soo qaatay oo baraha bulshada dee adduunka hadda Social media noqday, haddii maanta la dhaho dee Laascaan lugmaba soo dhigaysidba oo adinka hadda saa ku baaqdo oo ninkaa meesha aadin, bal ka waran adeerow hadday dhacdo waana ku socotaa.
aan kuu dhameeyo. Horta ii kaadi. Inaad horta qofkan, ninkan waa shaksi baa haysta hadda. Shaksi qofku laba shaksi waa isqabsan karaan, shaksi qof wuu qabsan karaa, laakiin waxa ka badan inta Hartiga ah oo Dhulbahantaha ah ama Daaroodka kale ah ama magaciisiga ah oo waxa weeye arrintaa ka xun oo saan uga xunnahay uga xun oo taageersan. Haddii Kabtan Ayuu berri meesha tago oo uu isku dayo qof ka mida ah ama ninkaas uu isku dayo inuu hor istaago Kabtan Ayuub, intuusan ninkaa gacan saarin waxaa gacan saaraya, sida aan ognahay ama xaaladdu ku socoto, waxa weeye Dhulbahantaa gacan saaraya ninkaas. Wallaahi cid kale inaysan gacan.
Hadda adeer wax qurux badan laakiin ma aha, soo maaha?
Wax qurux badan ma aha Kabtan Ayuub dartii intii laysku qabsado in Harti isku dagaalo ama rabshad ka timaado ama ninkaa in la rabsho maanta ama la yidhaahdo Laascaana ma imaan kadhid, waa khalad weye. Waxa weeye wax
Laakiin adeerow xataa waxaanan qurux badnayn oo wax foolxumo ah xataa Rubaanta dhexaysa ama Hartiga dhexaysa inay waxaas wax macnaha foolxun weyso ma ogi adeerow. Marka ninkan dhalinyarada maadaamu hadda ninkaas adeerkiis uu dee iska kafta waxaas uu og yahay, dee maanta kale ma ahayn de adeerow maalin ma ogtahay waxaas, ma ogtahay in la isfiifiiriyo iyo soo ma ogid.
Ha, laakiin arrimahan siyaasad baa ka dambeeya.
Liibaan soo dhaw adeer. Aye.
Boqor, waa ku salaamnayow. Arrimahan waa arrimo isdaba yaal. Rasaasayntii maanta Garowe ninkaa lagu sameeyey.
Salaamaya baan idin salaamaya.
Soo dhowow boqor, aad baan kuu salaamanaa. Iyo arrintan hadda ina Jabuutaawi uu ku dhawaaqay niow, kolley aniga haddii aan arrimaha cabiro, markii laga tago tan shaqsiga ah ama isqabashada ayaantaa isqabteen, markii laga tago niow, arrintaa waa siyaasadaysan tahay, maadaama Kabtan Ayuub meelihii horey uu booqday uu ku soo hadal qaaday one man one vote-ka, arrintaa one man one vote-ka inuu taageersan yahay. Niyo arrintaas arrin siyaasad daba joogto. Ninkaas maadaama uu siyaasadda duulinayo, xaalado badan baa wadanka isku khariban. Marka anigu wax meelo badan baa wax ka fiirinaynaa, bal marka waa ka hor dhici mayno, waa sugaynaa. Ninkaas maanta bay ahayd meesha inuu tago, xaalado jira awgood baa maanta baa berri dib loogu dhigay. Bal berri baan sugaynaa iyo waxa yimaada insha Allah, kama hor dhacayno. Boqorkana waa soo dhaweynaya.
May insha Allah Liibaan soo dhow adeer, laakiin mid baa ku disanaya Liibaantuna qaadan iyo laakiin dee yarkan ina Jibuutaawi soo ma ahan yarka dhahay macmuusaan gadayaayo waxaan asaga ma aha.
Ha niyow.
So asaga ma ahan marka xabsi dee
Arrintan fiiri, Arrintan ha arrintan macnaa hadda ina Jabuutaawi ayaan dhexdaasa Xasan Sheekh Maxamuudi waxbuu leefleefayey.
caqabad ma lahan.
Arrintan xitaa federaalka inay jambal federaalku soo tuuray tahay macnaa waa looga shaki qabaa. Marka xaalado badan baa isa saarsaaran aad iyo aad. Sudaysina waa soo dhaweynaya islaamka hore inoo wada.
War soo dhawaada Liibaan adeer, soo dhow, ma maqashaa?
Gabadha waan salaamayaa.
Adeer aad baan idin salaamaya, Sudaysna waa salaamayaa iyo Fiqda iyo adiga iyo dhammaantiin.
Waa ku salaamaya.
Anigu xog magaxa jawaab biyaa baa la yidhi. Ma weli ma waxa laga mudaharaadaya? Kabtan Ayuub baa marba meel qolo ka mudaharaadaysa. Muxuu sameeyey?
May maqalsaa Liibaanow?
Ha, anu maan arag. Ma qolo kalaa tiri Kabtan Ayuub baanu celinaynaa?
Adeerow video waxaas in Jabuuti yarkaa ina Jabuutaawi waa garanaysaa soo maaha?
In Jabuutaaba ha waa aqaana.
Baa video macnaha hadda lasoo dhigay isagoo dhahaya Kabtan Ayuub Laascaan laguma soo dhigi karo, mana imaan karo.